Maanta waxay ku beegan tahay 4 sano ka hor maalintii la doortay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waa 8 February 2021. Maanta oo kale 4 sano ka hor 2017-dii ayaa la doortay madaxweynaha. Waxaa si rasmi maanta ugu eg muddaxileedka madaxweynaha. Waxaana jirta in ilaa iyo hadda doorashada dalka aan lagu heshiinin sida u dhici doonto, iyadoo weli uu taagan yahay khilaaf xooggan oo ku aadan doorashada dalka. Waxaana dhowaan fashilmay shirkii Dhuusamareeb 4 ee ku soo gabagaboobay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, kaasi oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulada dalka ka jira. Haddaba dadka reer Muqdisho sidee ayuu u arkaan muddaxileedka madaxweynaha oo maanta ku eg iyo dalkii oo aan weli doorasho aadin? Waxaan mikrafoon kala dhex qaadi doonaa shacabweynaha magaalada Muqdisho qaybihiisa kala duwan, innagoo wax ka weydiin doona aragtidooda ku aadan maanta.
Bismillah, allahuma wafiqna lima tuxibu. Horta adeer, maanta kuma ekayna, waxay ku eed xala saqdi dhexe. Maanta waddanku madaxweyne male. Farmaajo ninka la yidhahda afartiisa sano waa dhammaatay. Qodob waxaa jira leh 4 sano waxay kaaga bilaabanaya maalinta lagu dhaariyo doorashada. Afartii sano xalay ku ekeed, waxaana waajiba afarta sano intuu lagu jiro si aan vacuum u dhicin inuu qabto doorasho. Hadduu doorasho qaban waayana waa dembi qaran. Sida Ilaahay markuu leeyahay walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, labaa laysu keenaa. Waar adoon muslim ahayn ha dhiman, waa inaad islaamnimada ku sii sugnaato intaan geeridu kuu imaan. Saas darteed intaan vacuumku imaan waa inuu doorashada inta diyaariya la gala. Hadduu dhigi waayo doorashadana sida hadda dhacdayna, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku waa dembiilayaal qarane, waa in maxkamad la geeyo. Dadka Soomaalida oo waxgaradka oo dalka iskalena waa inay diyaariyaan guddi qaran oo doorasho soo diyaariya. Wax kaloo ka duwan oo intaas maanta la sheegi karaa ma jiraan. Ninkaanuna anigu horaan u sheegayoo maalintii 4 sano ka hor uu qabtay xilka wuxuu diyaariyey qodob qodobna hadda ka horaan u sheegay inaanu waddankan ka tegin, meeshan uu ka dhigto dukaan uu iska leeyahay. Waatan maanta taagane. Dalku wuxuu ku jiraa khatar. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaankana geliya maxkamadda waa in la soo saaro. Waxaa la yidhahdaa cabsigelinta. Anigu horaan u sheego ninka la yidhahdo Farmaajo isagoo weli madaxweynahiisu wax ka dhiman yihiin ayaan waxaan ku yidhi waraaba dad qaado hadduu ilma qaado, war waa waraaba dad qaaday kama dhigto. Ninkan ilaa gacanta laga qabta moogiyo marna kama degaayo. Waxay meesha ku hayaan waa hadal dadka waqtigay ka lumin. Dadka inta la isugu yeero waa in gacanta ninka laga qabto, waddankana la badbaadiyo, asagana maxkamad la geeyo. Xal kale leedaha male.
Madaxweynaha wuxuu sala markii la dooraayay wuxuu dhahay aniga waxaan noqonayaa nabadoon ee noqon maayo madaxweyne. Wixii uu dhahay, wuxuu kaloo dhahay qof iyo cod doorasho ayaan keenayaa. Wuxuu kaloo dhahay wax walba waa soo celinaya, wax kasta waa qabanayaa. Marka aniga waxaan leeyahay Farmaajo wax u qabsamo ma lahan. Maadada koowaad markaan ka hadlo doorashada, wuxuu yidhi qof iyo cod ayaan keenayaa. Qof iyo coddiina waa imaan weyday oo xataa iska dhaafe shuruuc oo maanta degsan oo doorasho qaabkeed ah ma jirto. Waddankan wuxuu ku sugan yahay maalin kala guur. Aniga waxaan ku baaqayaa Farmaajo isagoon isdhibin oon iswaalin inuu tartiib isaga dego. Mucaaradka waxaan ugu baaqayaa ayagana si xabad inaa xabad bilaawdiin way fududahay, laakiin si ay hadhow ku damidiin way culus tahay. Waxaan ugu baaqayaa inaa adiguna ay isdejiyaan, aysan waddanka aysan gelin dagaal sokeeye, sababtoo ah hadda nabad xoogaa aan haysanaa. Mideeda kale waxaan kaloo sheegayaa dadku waxay leeyihiin Kenya oo Farmaajo wax ka qabtay. Waxa uu ka qabta ma lahan. Shalay badda dacwadeedii markii la dooranayay siday ACJ u jirtay ilaa hadda siday u jirtaa. Doorashadii shalay uu dhahay waxaan noqonayaa nabadoon, sidii wax isbedela ma lahan.
Waa mahadsantiin, waana ku dhowahay idaacadda. Maadaama uu madaxweynihii xilligiisii dhammaaday, xilligiisii baa dhammaaday, qof walba waxaan doonaan samaynayaa ma aha. Waxaa la rabaa dowladdii inay dowlad u dhiibta maamulka dalka. Haddaannu shacabkii Soomaaliyeed nahay, waxaannu si buuxda haddii Alla idma u codsanaynaa in ay noqoto dowladdu hadduu xilligeeda dhammaaday in la helo dalkii iyo dadkii oo miir qabo, in loo gudbo dowlad kale, system kale dowladeed in loo gudbo yaanu soo jeedinayna. Fashilka sirarkaasi waxaan ku eedaynayaa gacmo shisheeye iyo dad Soomaaliyeed oo dana gaara laga leeyahay oo u adeegahayo danaha shisheeye u adeegayaan ku eedaynaya arrintaas. Waxaanba garan la'ahay musharaxiintu cid ay cabsi gelinayaan baanba garan la'ahay. Musharaxiintu shalana xil bay hayeen, maantana way rabaan. Cid ay u hanjabayaan baanba garan la'ahay. Haddii aanan dowlad aysan u dhiibin oy maanta yidhahdaan dad baan laynayna waxbaan qarribaynaa, shalaba markay joogeen wakhtigii markuu ku dhammaaday wakhti intay ku darsadeen yaa haddana dowladdii ay gacanta ku hayeen yaa xilkeeda sidaa ugu wareegay, dowlad kaleana u sii gudubtay. Sidoo kaleana maanta laga rabaa.
Waata ugu dambeyn shacabka Soomaaliyeed maxaa ugu baaqaysaa?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay dalahoodii iyo danahoodii iyo dowladnimadooda gartaan, nabadgelyadana ka shaqeeyaan, danta muhimka oo dalkii dadka uu leeyahayna ay higsadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay shacab ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxaan ma taqaannaa aan ma taqaannaa la jooga hadda xilliga Madaxweynaha oo mataqaanaa hadda maanta ku eg, madaxweynaha horta shalay markaa maanta oo kale oo la doortay aad iyo aad usoo dhaweynay oo mataqaanaa si gacmo furana, qalbi furana, oo kalgaceyl ku dhayaan haddaan nahay reer Muqdisho. Maantana waxaa ku eg xilligii la doortay. Mataqaanaa waxaan leeyahay aniga fikir ahaanteyda marxaladda hadda dalka galay, madaxweynaha waxaan ka rabnaa, asaga waa tuu ballan qaaday mataqaanaa nabadoonnimo iyo odaytinimo iyo mas-uuliyad mataqaanaa weyn oo ka saaran dalka. Waatuu ballan qaaday mataqaanaa inuu si odaytinimo leh ku xelin doono wax walba oo dalka soo food saara, caqabad walba oo timaadana mataqaanaa si nabadoonnimo uu ku dhamayn doono. Marka insha Allah waxaan ka rajeynaya madaxweynaha sidii nabadoonnimada ahayd ee uu ballan qaaday inuu mataqaanaa xilka mas-uuliyadda saaran mataqaanaa waajibkeeda u guto, qalaasa uusan abuurin asaga dartiisa, qalaasa mataqaanaa aysan ku bilaaban. Dhammaan shacabkana waxaan u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan, waddanka horumar wanaagsan insha Allah. Waxaan rajeynayaa madaxda qaranka iyo mas-uuliyiinta dhammaan iyo musharaxiinta mucaaradka meel kasta jooga. Waxaan leeyahay oo usoo jeedinaya ayagana musharaxiinta inay dejiyaan xaalka, mataqaanaa laga wada hadlo arrimaha dalka, mataqaanaa loo soo jeesto sidii looga samata bixin lahaa xaaladda hadda uu ku jiro.
Dareenkayga waxaa waaye ha laisku dulqaato, Soomaaliya ha sawarto. Muddo xileenka madaxweynaha ka dhimanna weli ma ay dhicin, markay oo beddelkiisa la keeno yaa dhaci doontaa. Laakiin waxaan sii jeclahay in oo la wadaashiiyo oo khamid la noqdo oo Soomaaliya waddankeena ay noo soo xijiyaan, ayna iga qabtaan gumaysiga.
Waxaan baaq aan u dirayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynayaasha maamul goboleedada ee dalka Soomaaliya oo qaybta ka ah dowladda federaalka ah. Iyo waxaan baaq u dirayaa siyaasiyiinta sharafta leh ee mucaaradka iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maanta uu ku astaysan tahay 8 Febraayo xilkiisa uu gabagaba uu ku yahay, in Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda asaa leh, in Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda uu waafajiyo inay isu tanaasulaan oo mar labaad ay isu laabtaan oo aan la caajisin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Inna maca alcusrin yusran", culays dabadiida waxaa ahaaday fudeed. Marka waxaan ka degayaa in waddanka Soomaaliya in 91-ka dib loogu celiyo carqalado badan oo waddanka soo maray. Maanta nabaddan yar ilayskan baxaya aan haysanno inaan iska baabi'in oo ummadda Soomaaliyeed loo turo. Inta wax xukunta Ilaahay ayaa waxaa weeye subxaana wa tacaala ugu weyn. Ilaahay ayaa la hortegayaa. Ummaddan Soomaaliyeed ha loo turo, ummaddan Soomaaliyeed ha loo turo.
Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa mid hadda jaawareer xooggan uu ka taagan yahay. Markaad fiiriso shacabka qaybahooda kala duwan ayaa ku baaqaya in dalka aan dagaal la gelin, iyadoo dadka intooda badan ay madaxweynaha ugu baaqayaan inuu la yimaado tanaasul. Musharaxiinta mucaaradka ayaa sidaan oo kale dhowr mar hore ugu baaqay madaxweynaha in haddii la gaaro 8 February ay tallaabo qaadi doonaan. Markaad eegto siyaasadda dalkuna waa mid ka duwan sannadihii hore. Hanad Maxamed Karaame, KNN, Muqdisho.